Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan markale iyo video cusub channelka aad nagala socotaan waa Umu Zain channel. Anigu waa Umu Zain. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabtayga cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogso kale soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaya inay dhammaantiin wada caafimaad qabtiin. Dhammaan inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta naga geeriyootana Allah u naxariisto. Insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa noo wadaa, waxaa is leedahay islaanta maxay meesha la soo fadhiisatay? Maanta waxaa noo wadaa ujeediin dhagayare ama korofool ama heeldhagoole, qofba si u yaqaanaa. Waa kaas ahaa aa noo wadaa. Insha Allah waxaa rabnaa inaan ka sameysano saliid. Inta waxaa ugu jira saliid qumbo, ujeediin, waxaa waa adiga half waa caaga. Marka insha Allah waxaa rabnaa inaan saliid ka sameysano. Gabdho fara badanaa waxay yiraahdeen noo soo samey saliid ee laga sameynayo dhageeraha. Soo marka insha Allah waxaan jeclaystay inaan saliidan dhageeraha, maadaama aniga aan u sameysanayo gurigeyga, inaan usoo sameeyo, ayagana igala faa'iidaystaan walaaladay. Heelka waa ujeediin, ma tunno mana shiidno, waa mirimirihiisii. Soo marka dadka maadaama aysan wada awoodeynin mashiinada ama se xitaa qaarkood aysan u fudeen, waxaan rabaa inaan kan ku garaaco heelka. Waa kan xawaashkii waxaas loogu talagalay. Soo marka insha Allah markaan soo tumano aan isku soo laabanayna, walaalahey qaaliga ah. Asxaabe, waa kana, waa soo tumay, muddo fara badan aan tumaaye. Soo marka insha Allah saasoo noqday, laba qaando oo ahaa, saas uu soo tumay. Waxaan rabaa inaan ku darsano saliid hadduu Ilaahay yiraahdo. Bahalkan waxaaba timaha aada u bixiyaa, heelkan ama dhagayarahan aada u timo bixiya. Bismillaah. Saliid intaan ku daro waa ujeediin, aada ugu Qasa waxyar. Waxay digsi aan biyo ku shuba, aan digsiga sii dhex gelina. Soo marka si fiican markuu waxyar isku soo qandaco oo aan miira, markuu qabo waan miira. Markaan miiro kadib aan maxaa marsanaa timaha. Timaha aada u bixiyaa, timaha wuxuu siiya shine aada fara badan, wuuna dheereeyaa. Resultigiisa waa 30 maalin, resultigiisa waa 30 maalin. Aadaan ugu faa'iidi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana ka heli doontaa. Aniga ahaanteyda waa samaystaa, laakiin waxaaba markaa samaysanaa ma idiin soo duubo. Waxaan kaloo samaystaa oo kale waa soo qabanayso. Waxaan kaloo samaystaa, raali ahaada, waxaan samaystaa kan afaarahan aan samaystaa, sigana aan maxaytood ka sameysanaa, sina saliid ka samaystaa. Soo marka insha Allah wax yaraan ku daraa. Alaabtan waxaa waaye rosemary. Rosemary in badanaa maqasheen. Soo marka waa rosemary, wax yaroo beer afar ay suulilan ku darsanaa wax yar. Yani rosemary aada u fiican yahay timaha. Soo marka waxaas yar aan ku daraaya ay anfacayso, waxaas yar aan ku daraaya anfacayso. Hadhowna marka caagada ku shuba hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan kula daraa wax yar oo kale oon badnayn aan ku daraa. Ani rosemary intaan ku shubtaa meesha soo igu jiraa, wabacdeen markuu iga dhamaado aan soo gataa, haddana aan kusoo shubtaa. Marka insha Allah saliidda aanan dabka saareynaa, xaba toos looma saarayo. Yar asxaabe, waa kan ahaa saliidda biyaha soo gashanayna tartiib, inuu ku dhaco lama rabo. Marka insha Allah bismillaah, meeshase waxyar soo qandacee, biyaha dabkay saaran yihiin digsiga. Marka tartiibaa la rabaa inaa walaaqdid, inuu digsi weelka inuu biyo kaa gaaro lama rabo. Marka insha Allah waxaa waay markastana waxaa muhiima inaa maxay to timahaada ku dadaashid, oo maxay to timahaaga wixii faa'iido ugu jirta aad ku dadaashid oo ku anfacayo. Waayo markasta timaheen waxaa waxyaabaha dayacmay kow ka yihiin, oo maxay to dayac markii la dhaho waxyaabaha dayac ugu badan naga soo gaaro timaha kamid ah. Anaga Soomaali haddaan ahna timaheena maxay to maba care gareyna. Barke waxaa laga yaabaa morning kacdid, shaqadaada, iskuulkaada, waxbarashadaada, meelahaaga aad aadid, dan maalinta jimcada aad guriga joogtidna in timaha aad intaad suuliga gashid aad shaambeer isaga meertid ood ka socotid. Marka in badan timaha gabdhaheena, xitaa wiilash waa loo mari karaa saliidda. Aan wiil iyo gabar iima kala lahayn, saliidda waa wada marsanaynaa, wiilasheeda yaryar waa u marinaa. Marka timaha marka la mariyo waxay kaa daynayeen awalan go-itaanka, siisiibka, Aflaaqada waxay kuu siinay shining fara badan ay kuu siinay, vitamins fara badan way kuu siinay. Marka ani ahaanteyda waxaan qabaa saliidda marka toos dabka loo saaro waxaa ka nafci badan oo ka faa'iido badan marka saan la yeelo oo maxay dabaaquli ama jabcad lagu shubo oo bacdeen digsi biyo la saaray, digsigaas lagu sii dhex rido. Markaas ayay ka fitamiin iyo maxay waxyaabo fara badan leedahay. Ani saasaan qabaa. Saliid hadda way soo qandacoosaa, midabkeeda wuu isbedelay, ujeediin. Aad markay biyaha soo karkaraan aan demina, aan ka bixina. Markay soo qabowdo oon soo miiran waa idiin soo duubaa hadduu Ilaah yiraahdo. In badan maaskaad xitaa marso. Ugu yaraan timahaaga markaad suuliga gelaysid waa inaad maxaytood wax saartid. Waxa aad saaraysid oo ugu horeeya ha noqdaan, yacni Ilaahay baa ka dhigay, xabad muus ah iyo hal xabo ukun ah ama xabad booso iyo saliid. Wax uun madaxaaga saar. Shaambada iyo madaxaada wax u dhexaysii. Barkay shaambada markaad toos timahaaga u saartid iyo markaad maaski marisid oo after mask aad shaambo isticmaashid, laba different ay kala tahay. Tan kalena waxaa muhiim ah oo muhiim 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 jiddan ah in shaambada aad madaxaada ku dhaqaysid, ina doobi shaambada ama conditionerka aad madaxaada ku dhaqaysid inay ku lahaadaan, yani inay yihiin silicone free conditionerka, shaambadan inay noqoto sulfate free. Marka kiimika markay shaambadu leedahay oo madaxaaga aan waxba marinin oo shaamba kiimikale aad ku dhaqdid, saliid fiican aadan marinin, wixii oo dhanba ay yihiin maxaa iga gala ay yihiin, ma fiicno, madaxaaga uma caafimaad fiicno. Ani marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha shaambooyinka ay ku dhaqanayan ha noqdo shaambo silicone free ah, shaambo sulfate free ah, shaambo ah natural oo aanan kiimika lahayn. Markee madaxii markaa wax kiimika la marisid oo maxaytod oodan si fiican u care gareynin oo maxaytod waxyaabaha qaar aad marinaysid aadan ogeyn oo maxaytod vitamin jirkaaga uusan lahayn oo jirkaaga ay biyaha ku yaryihiin, jirkaagu dhan buu yahay jir yacni iska qof iska nool oo aanan maxaytod wax care gareyn, aanan jirkiisa iyo vitaminskiisa iyo hairkiisa iyo xaaladiisa meeshay marayn aanan ogeyn. Adina markasta waxaad halis ugu jirtaa wax kasta oo effect inay kugu dhacaan. So marka markasta noqo qof vitaminka jirkiisa ogaada, qof maalintii caba ugu yaraan 3 litir oo biyo ah, ugu yaraan 3 litir oo biyo ah. Aniga waa idin tusinaa biyaha caaga aan ku cabo. Vitaminsna waan qaataa, timaheygana waan care gareeyaa. So marka intaas markay timo helaan, waxa waaye inay baxayaan, su-aali kama taagna. Waa isla fahanay inay tintaas baxayso, su-aali kama taagno, way baxee insha Allah. Hadduu Ilaahay kula garab galo way baxaysaa. Marka markasta ku dadaal in timahaaga vitaminskiisa ay yihiin vitamin high ah oo fiican, biyuhu aysan kugu yareen, saliidu aysan kaa xumeen, shaamboogu aysan kaa xumeen, nafaqadu kaa xumeen. Intaas ku dadaal. Tan kale, jirka waxyaabaha qurxi waxaa kamid ah salaada. Waxyaabaha jirka qurxi waxaa kamid ah salaada. Qof markuu salaada dukado oo Ilaahayga qalqa oo isku xiro oo si dhab ah Rabbigii qalqa ugu xiran yahay, jirkiis wuxuu noqonaya yani jir aad u qurux badan, maxaatod u leh, qurux gooniya u leh. Marka waa ka daminaynaa. Marka jirkaaga markaad rabtid inuu markasta ku qurxonaado, ku dadaal salaada. Salaadu waa muhiim. Qofka markuu salaada ka tago, waxyaabaha maxay xariga Ilaahay uu gooyo, dee qof Ilaahay xarigiisa gooyo wax qurux iyo shining iyo oo leeyahay ma jirto. So marka markaad rabtid inaad qurux iyo shining aad yeelatid, isku xir Rabbigii kuu qalqay awalan. Saas hadda saliid waa daminaynaa, suga waxyar, waa dejinaynaa. Waa damiye laakiin waa dejinaa, sug. Waa kan asxaabe, ujeediin, waa kaasoo saliid ay soo kartay. Weli ma miirin laakiin waa kasoo dejiyey dabka, aaday u kulushahay. Marka waxaa waaye ku dadaal, ku dadaal timahaaga iyo jirkaaga wixii anfacayo. Waa kaasa saliid, maasha Allah. Markay soo qabowdo waa miiranaa, waxaan ku shubanaa meelaan ku shubanaa. Aniga, ilmaheyga, gabadheyda, kulli waa wada marsanaynaa. Waakaas way qabowday, way kala degay. Markay qabowdo ay kala degto, waxaas dhan way degayaan. Markay kala degaan kadib waa miirana. Aadayna u carfay saliid, runtii aaday u kulushahay.
Way carfay, aad u carfay, dhageeriga aad u carfay. Soo marka markay kala degto oo maxaytood ay kala degaan aan miiranaa. Markaan miirto kadib waa marsanaynaa insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan sameysto simple yar, wax yar aan rabaa inaan sameysto. Suga asxaabay, waa kanaha mask yar oo simple aan rabaa inaan sameysto. Inta waxaan ku haystaa warango ama nasha, hal qaando, yacni qaandada kafeyga. Inta waxaan ku haystaa carrot, isna hal qaando. Inta waxaan ku haystaa baradho shiidan, hal qaando. Inta waxaan ku haystaa bariis shiidan, bariiska ma iska badinaayay, wax yara bariiska ka qaatay. Intan waxaan ku haystaa, inta waxaa iigu jiro bari idaad. Aniga wejigayga aada u qalalaya, in badan waa idiin sheegay. Soo marka baridan waxaan ka qaadanaa hal qaando iyo wax yar oo badnayn. Marka waa hal qaando iyo wax yar aan ka qaata barida idaad. Waxaan kaloo haystaa, inta waxaan ku haystaa vitamin E oil, asigana wax yaraan ku darsanaa, ma iska badinaayey. Asigana dhowr dhibcood leen ku darsado, ma iska badanin. Soo marka insha Allah waxaa rabaa intaa inaan sameysto. Marka aan wejigaygu qalalan yahay, markaa maxay tood kijaana ku jirtaa, markaa madax wax marsatid oo kija ku jirtid, waa laazim inaa heshid magaciisi mask. Mask inaa heshid waa yacni muhiim waay. Soo marka maskiga aan helayo waa inuu maxay iga ilaaliya kuleelka kijada, waa inuu maxay wejigayga aan laga dareemin maxay tood yacni duruuf iyo silac iyo dhib inaan laga dareemin. Xulba hadaarad ku darsan kartaa. Ani hadda xulba ma isaga daraayo, dadka xulbada wiilka waxaa marsadaa saddex jeeraan marsadaa. Marka shalay aan marsado xulbo. Soo marka videoga xilligaa idin duwaayo waa Jimce. Marka shalow Khamiisi, maadaama aan xulbo marsaday, hadda muhiim iimaha xulbo inaan ku darsado. Adi waa ku darsan kartaa haddii aad rabtid xulbo, laakiin aniga ma ku darsanayo xulbo. Barkii xulbo waa marsaday, shalayaan marsaday, marka xulbo kuma daraayo. Waxaa idinkugu celiyo waa warango, warangada kan xalwada lagu kariyo ama nasha ama cornflour, qofka su u yaqaano. Waxaa helaysaa warangada iyadoo la kiileynayo oo kiiloys ah. Aniga waxaan dhihi lahaa tan oo maxay tood oo kartoonka ku jirto waxaa ka fiican tan oo la kiileynayo. Barkitan la kiileynayo qofka intuu doono ka gadan karaa, rubac kiilo, nus kiilo, 2 kiilo, waxaa rabtaa ka gadan kartaa. Tan laakiin tanana xoogaa yar jaban. Tan kiilaadka la kiileynaya dadka u jaban, marka dadku isku wada jeeb ma aha, taasaa u jaban dadkan dhihi lahaay. Aniga taasaan gataa, ana meelaan ku shubtaa. Hadda tan hadda leema soo gatay, soo mafuuli meel maalin ku shubin, weela ii leedahan ku shubtaa. Marka alaabtan markaa marsatid ood madaxaaga wax marisid ood korkaaga wax marisid, hadda saliidan hot oil treatment aan u isticmaala. Saliidda hadda aan sameeyey oo saliidan ah hot treatment oil aan u isticmaala. So marka waxaaba wax isku wada toos toosan waayo oo maasha. Aniga marka waxyaabahan aad ay anfacayaan. Markii maxay tahay darkee waxaa waay shaqadeyda badan, hawsha gurigii, maxay wixiyaa badan. Marka skinkaada inaad care garaysid ma wax waajib adiga ku saaran waaye. Ma aha qof biniaadan inaad ku yimaad wejigaaga iyo korkaaga iyo timahaada inuu kuu care gareeyo ha sugan. Waa in waxyar asxaabay qaleel uu ila noqday. So marka maadaama ani aan qaleel ahay, waxaa waa ani waxaan jeclahay oo saliid fiican ku darsaday, bari idaad, yacni bari fiican aan ku darsaday. Wejigeyga marka dhow wuxuu noqonaa qaleel iga noqonaa, weji fiican oo noqonaa oo maasha Allah ah. Ma rabin qaleel qaleel inaan dareemo, ma rabo. Saliid saliidisaan rabaa inaan dareemo. Ani aad aan u qalalan, markii anaa qalalan qaleelkan waa iga sheegayay. Haddii aad tahay adiga wejigaada oil yahay, meesha aan kan ka darsado iska reebi kartaa, laakiin inta kale waa isticmaali kartaa. Bariga waa iska reebay, laakiin waxyaabaha kale aan samaysto waad samaysan kartaa. Sida vitamin E oil aanan rabin, vitamin E oilkaas haddii aadan rabin oo ujeediin screenshot ka qaato, ujeediin screenshot ka qaato. Vitamin E oilkan aad u fiican yahay, maasha Allah, ani aad u anaasiye. Waxaan sameeyaa habeenkii markaan seexanayo kale vitamin E oilka keligiisaa marsadaa, keligiis routinkay kamid tahay. Marka waxaa fiican qof biniaadamka routine night iyo routine day leeyahay. Routine daygaygu waa intaan si daily oo marsada. Hadda aniga wixii iga soo hara ma daadinayo, fridgekaan gashanaa, fridgekaan gashanaa. Haddana tomorrow hadduu Ilaahay haddana waa marsanaa.
Laga yaabaa intaan 2 maalin 3 maalin ay hayso. Intaan hadda yarta, adinka inay yarta umalaysin ilaa, laakiin way badan tahay. Oo ujeediina oo rajeynaa, way badan tahay. 2 maalin 3 maalin ay ahayna. Waxaa 2 maalin 3 maalin u ahayna. 2 maalin 3 maalin kadib haddana waa qasanaa. Markaan qasto tooka dambe aad u anfacaa. Marka waa ujeediin maha. Haddana 2 maalin kadib haddana waa qasanaa, fridge-kaasaan gashanaa marka iga soo haro. Marka asxaabey, markasta isku dadaal jirkaaga wixii anfacayo. Waa kaasaha anigu aada u naasib, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin faaraha waxaa waaye smooth. Waa kaasa, waa warango, bariis, baradho, carrot, bariidaad, vitamin E oil iyo biyo. Biyaha waa biyaha caadiga oo tubada ka socdo, maaha biyo kale, biyaha khasabada caadiga ah waa. So marka insha Allah waxaan rajeynaya inay dhammaantiin kooda faa'iideysan doontaan. Hot oil treatmentka madaxaaga dhac ku siiso, faarahan wejigaaga marso, korkaaga wax yaroo iska basiida iska marso, shaqada gurigaada ka qabso. Wabacdeen markaa shaqadaada dhamaysatid, duhurka la dukanayo, qabayskaaga jaf isku sii, salaadaada duko, kareemkaaga naturalka caadiga marso. Kareemii kaloo kareem isku dardarsado oo isagoo samaystaa jira, asigana kareem hore isku dardar ku jiraa channelkayga insha Allah. Body cream oo maxay oo si kale oo whitening fara badan leh aan samaystaa jiro. Whitening ma ahan inaan kiimika ku daray, laakiin waxyaaba natural ah aan ku darsadaa jiro. Soo marka in hadaa rabtiin waa idinla soo share gareynaa. Tan kale, haddii dadka asxaabteyda ay rabaan kareemka ciyaalka loo mariyo oo natural ah sigana oo sameysta, asina waa idinla soo share gareyna. Commentiga igu soo qora babyyaasha barkee babyyaasha waxayna ku leeyihiin xaq. Babyga kii aa dhashay waa ku kala maaha. Adaada dhibaatay khayr idin rajeynaya. Channelka subscribe iyo like iyo share ka iloobina dhammaantiin baa. Jimca wanaagsan. Asalaamu calaykum.